بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay: Walilaahi junuudu asamaawaati waalard. Ilaahay waxaa u sugnaaday junuudda samooyinka iyo dhulka. Askarta ku sugan samooyinka iyo dhulka ayaa Ilaahay u sugnaaday. Askartiisu Ilaahay way badan yihiin, qofna ma garan karo. Ilaahay waxa uu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dabayshu waa askarta Ilaahay. Qoomkii Reecaad markay diideen Nebi Huud calayhi assalaam, ay yidhaahdeen: man ashaddu minna quwa, ayaa naga xoog badan. Ilaahay askartiisaasuu ku salliday, fa arsalnaa calayhim riixa. Qoomkii reer Thamuud markii ay diideen Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam, Ilaahay waxa uu ku halaagay askartiisa mid ka mid ah, waa lagu qayliyey. Qoomkii Fircawn markay diideen Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay waxa uu ku edbiyey askartiisa qaar ka mid ah, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddam aayaati mufasalaat. Duufaanku wuxuu ka mid yahay askarta Ilaahay. Qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa lagu halaagay. Inuu Ilaahay uu samada uu dhagaax uu ka soo da'siiyo askarta Ilaahay ayay ka mid tahay. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil, asxaabulfiil ayaa lagu halaagay.